Waxaan ahay dhibane oo aanan isdhiibin oo weli noloshiisa rajo weyn ka qaba.
Tani waa barbilowga sheekada dhibane Xamse Maxamed Aadan oo qayb ka mid a laxaadkiisa ku waayey dhibta iyo hagardaamada ay kooxaha khawaarijta ay ku hayaan bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan ahaa macalin gelinka hore ka shaqeeya iskuul ka shaqeeya, gelinka dambena watay mooto bajaaj ah aniga aan iska leeyahay, walaalkay ii gaday, Ilaahay khayr siiyo. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, in muddaan ku shaqaysanayay, alxamdulilah, sanadkii 3dii bishii lixaad 2021-ka, habeen sabti soo gelaya, waxaa igu dhacay qadarta Eebe subxaana wa tacaala. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, anigoo maraya meel lagu magacaabo magaceeda maqaayadda Luul Yemeni, anigoo maraya halkaasi ayaa maxaa la yirahdaa waxaa ka dhacday musiibo ka dhacday. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, xaggaasi waxaan ku waayey gacanteyda midig ayaan ku waayey. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, korkoo dhan waa i gubtay, lambar 2 calooshii, mandhiciraha dhan way shafmeen. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, walilah tacaalay.
Dhaawaca nololeed ee soo gaaray Ustaad Xamse ma noqon mid ka reebta meertadiisii qorshihiisii nololeed ee hore, wuxuuna dib u bilaabay mar kale
Dhalinta ay ku kulmaan and iyo there waxaa jira many, many interesting place, many interesting place, meel markaasi aad loo xiiseeyo.
Xirfadiisii hore ee barinimo.
Runtii dhaawaca ay gaaray oo haddana aad u halis badnaa, dhaawacaasi wuxuu ahaa mid aad u halis badan. Haddana markaan caafimaaday noloshii kama aan yani kuma aan rajo dhigin. Alxamdulilah, haddana waxaan dib ugu laabtay macalinimadii ayaan dib ugu laabtay si aan usoo saaro caruur fara badan ama jiil fara badan oo markaasi oo kuwaasoo yani naqan lahaayeen kuwa aan wax aan baran.
Dhacdooyinka mahadhooyinka leh ee ka dhaca caasimadda dalka ee Muqdisho iyo muuqaalada murugada leh ee ku haramaanka dadka waxaa ku hoos laran sheekooyin shakhsiyaad oo ay ku laran tahay geesinimo iyo dhabar adayg wada jira, waxayna cod sare ku leeyihiin: caasimaddu waa caasimaddii sawirka, annaguna waxaan nahay dhibanayaal aan isdhiibin.
Murtiyey ma guuraan taariikh la soo maray sheekaa micnayse. Xamar waa, Xamar waa ma dhaafaan, waana lagama maarmaan. Malkii dalkeen iyo kartidii midnimadan labadaba ku miisno marsadiyo baddeediyo.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Isku muuqdo, Xamar waa ma dhaafaan.
Haddii ay jiraan xubno ka tirsan Shabaab ah, fadlan ka caawi inay ka faa'iidaystaan barnaamijka qaran ee dhaqan celinta si ay u helaan waxbarasho, caafimaad iyo xirfad ay ku shaqo tagaan. Fadlan la xiriir lambarada gaaban ee 9555 ama 9666.